Dhulbahante iyo Isaaq waxa dhintay waa wiilasheennii, waxa laysku laynaya waa wiilasheennii. Ilaahay ha laga boqo, nabadda ha laga shaqeeyo. Reebicdiyahan iyo Cumar Maxamuud waxaan leeyahay laysku kiinlayn, balaayaa socota. Habar Jeclo iyo maarata Garxajis waxaan leeyahay yaa laysku kiinlayn. Maxaana meesha balaa socota? Habar Awal iyo Habar Yuunusay yaa laysku kiindirin. War hala isdaayo, war dadkii, war fitnaa la wadaa. Waxaa soo noqotay xilligii Zanaawi, sirdoonka Etoobiya nin Soomaaliya xukuma. Dowladda Etoobiya sirdoonkeedii waxay u dhiibtay nin Soomaaliyeed. Qabaa'ilkii baa laysku dhufanayaa, baddii waa la gaday. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya, ku-xigeenkii Etoobiya waa yimid, waa loo saxiixay. Etoobiya ay ka kalluumaysa baddan, kalluunkan u baahanayda 150 milyan baa nahay. Waayahay, maraakiibtiinni keensada, ciidankiinni mariinisku ha yimaadeen, ka dharga. Hadda waa loo fasaxay. Haya Arsenal cayriya, haya Arsenal baan cayrinaynaa, haya Arsenal baan cayrinaysaa. Waxyaalaha kale oo la wado waxaa kamid ah yani beenbeenta Etoobiya Somaliland iyo dadkan Soomaaliyeed dhul bay siinaysaa, ilaa iyo dhinaca Jigjiga iyo bay dhul weyn ka siinaysaa oo Somaliland iyaa la siinaya ya ayaguna in yar 10 kilomitir oo dhinaca badda ah xagga Saylaya, 10 kilomitir keliya Etoobiya yay rabtaa, just only 10 kilometers. Waa qorshayaalka socda, 10 kilometers badda Soomaaliya in Etoobiya qabsato, jig xirato, 10 kilometers dhac. Waxaan leeyahay Soomaaliya, maalinba fitna naloo abuuraya, maalinba qorshe cusub. Maracani ogaadeen, maracani ogaadeen, meeshan dagaalka ma dhacay, masaakiin reer miyigaa islaayey. Waxay u baahan yihiin baadiyo biyay u baahan yihiin in daalimka la qabto. Maxkamad yaa u samaynaya aw shareecada Islaamka? Yacni waxbuu dilayaa ninkaanuu cararayaa. Odaga Ogaadeen soo qaban maayo. Odaga Ogaadeen ee caawa leh, ila caawa Mikaa'iilkii iyo reer Cabdille maxay leeyihiin? Mareexaan baan xasuuqayna, laynayna. Ree Isaaqi baa celcelinaya iyo Mustafa Cagjar. Booliski waa qaybsameen hadeertaan. Ree Isaaq waa diideen, ree Isaaq waa diideen. Ree Cabdille iyo Mikaa'il waxay leeyihin waxbaan xasuuqaynaa maatada ayaga dhex jif caawa tuulooyinka Mareexaan iyo barkadihii ayaga caawa haysta. Wixii rag ahaa waa ka tageen, laakiin waa hubaysan yihiin, waa u banneeyeen. Bal waxay sameeyaan, waagii hore xasuuq bay geysteen. War dhib waa dhacaya, dowlad markaa tahayna dhib waa dhacaya, qabaa'ilku waa isku dhacayaan, muslimku waa isku dhacayaan, dadku waa isku dhacayaan. Xal nabadeed. War reebelow, odayaashiinni waxgaradkiinni kaalaya, war idinkuna kaalaya. War maxaa dhacay? See wax u dhaceen? War yaa gardaran? War yaa fidnada bilaabay? War yaa dhibka bilaabay? War yaa ambaarno? Walaalow, hadda adu dhibka bilowday, ya hasha ayadaa cunaysa, cabaadaysa. Walaalahay Mikaa'ilow, walaalahay reer Cabdillow, maleeshiyadiinna deegaankiina u daysta, u daysta. Kow, Mareexaan ha u dowladeynina. Mareexaan dowladnimo inta ka tegay yuu arigiisuu raacanayaa, geeliisa uu raacanaya, idihiisa arigu raacanayaa, kuuma soo socdo, waxba ma rabo. Baadiyahaasuu iska galay Mareexaan. Ha juqjuqayn, juq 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 juq. Ka daa Mareexaan, ka daa walaalo, walaalo, ka daa. Dowladda Etoobiya adigu qaado, madaxweynaheeda qaado, wasiiradeeda qaado, maalkeeda qaado, dabaqyadeeda Addis Ababa ka dhisan qaado. Waxa la siiyo oo safiiro loo magacaabo waa adiga. Waxa ergey iyo gaashaandhig loo magacaabo waa adiga. Walaalo, qaado. Waxa mashruuca beeraha la siiyo waa adiga. Waxa biyo xireen loo dhiso waa adiga. Waxa koronto loo geliyo waa adiga. Waxa iskuul iyo jaamacad la siiyo waa adiga. Waxa scholarship la siiyo waa adiga. Walaalo, intaasoo dhan adoo cuna dalka iyo dadka iyo deegaankayga hooyo oo Soomaaliyeed, Amxaar gaal gaal dhalay uusan lahayn, weligayna ima gumaysan, mana yeelin inuu gumaysto. Xataa markiis dowladdiisa la dagaalayay Amxaarku ima imaan jirin. Baadiyahaygaas aniga keligay baa joog. Maanta adoo Soomaaliya lugeynaya ii timid, soo maaha? Dhiiggaaga waa iga xaaraan, oo maalkaaga waa iga xaaraan, oo hantidaada waa iga xaaraan. Walaalow, yaa idda ha ii dowladayni. Maxaa Etoobiya, calanka Etoobiya, maleeshiyada horta Galmudug baa soo hortay, Maracani shuftaanow. War Amxaarki waa soo yalam shuftaanow, Mareexaan le yalam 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 shuftaanow.
Mareexaan shufta maaha, waa ka gardaran tahay Jaal Ogaadeen. Saas soo saaray Amxaarka. Halow, ujeedo waxaa la diidayaa meeshaan Mareexaan iyo Ogaadeen colaad weyn in la dhex dhigo si aan xuduudda Etoobiya cid uga soo gudubta aysan jirin. Xuduudka ugu dheerna, xuduudka ugu dheer yaa ilaa iyo Feerfeer salkeeda ilaa iyo Gaalkacyo salkeeda cidda degan waa Mareexaan. Xagga Gadane 160 kilomitir waxa degan waa Mareexaan. Halkaana waxaa degan yaa oo 500 oo kilomitir degan ilaa iyo Garasle salkeeda. Maantay dhulkiisi kalena 500 kalena laga dhacay ilaa iyo Garaslena jooga waa Mareexaan. Gaalow, almost 1000 kilomitir baa Mareexaan degan yahay xuduudka. Ama xaggana waa jira, xaggana waa jira. Ha isku furin balaayo duulaysaa, ha isku dufurin, aad celin karin. Iska daa, arigooda ha raacdeen, geelooda ha raacdeen, ha iska dhaldhaleen, quulahooda ha iska cuneen. Adeerow gacali, marmar dhaantadoodaas yarta oo Ogaadeenkii ay ku dayanayaan ayagu matalabatoodii kale oo maarata walasaqada ahayd iska tunteen. Iska daa, iska daa walaalo gacali, ha joqjoqayn. Aniga waa iga talo. Someone explains in English. Rico, hello, Ricardo. Ricardo, what language do you speak? I think you speak English. So the topic is about La ilaha illallah, that there is no deity worthy of worship except Allah. We're talking about Allah. Do you know who is Allah, Ricardo? Rico, do you know who is Allah? Do you know who is Allah? Rico? Write down, just if you know. Do you know who is Allah? Allah is the Lord of the world, the creator, the only one who created and made everything. Yep, that's Allah. And I'm not singing now, but I'm reciting the Holy Quran, which is the last statement of God, Allah. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Ar-Rahman Ar-Rahim. Maliki Yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rico, in the name of Allah. Alhamdulillah Rabbil Alameen means all praise and thanks is due to Allah. Who is Allah? Rabbil Alameen. Lord, Lord of the worlds. Walaal. Alayhi salaam walaal. Fiican walaal ii war. Alxamdulilah. See lagu yahay carradii? Carradii see lagu yahay? Nabad ma ka jirta carradii? Walle. Ma ka soo guurta? Ilaahow ku xifdi ku caafi. Maasha Allah walaal, khayr Allah ku siiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Hooyadii ehelkii dadka fiican yihiin. Maasha Allah, kugu faraxsanahay inaan codkaaga maqlay walaal. Insha Allah soo wacayna insha Allah. Ah, walaal, khayr Allah ku siiyo. Asalaam.